Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Pushpa 2 xilligii duhurka iyo galabka Hindi markii la gaaray halkii ugu sareysa uu gaaray. Heer wuxuu maraa showska xitaa lasii badiyo, saqdhex habeenkii tigidka la goosanayo. Day one wax waaliya soo socda. Updateyadii ugu dambeeyey iyo barta BookMyShow rikoorada uu ka dhigay kulli waa soo qaadan doonaa. Laakiin saaxiibayaalow, Jaat teaserkiisa arkay oo leaked ah, Sunny Deol filimka uu soo wado. War Sunny Deol Bollywoodka carar, dib dambana haba ugu soo laaban, sababto ee director Gopichand Malineni mass avatarka uu sameeyey Sunny Deol waa unbelievable. 1 daqiiqo iyo 28 second oo derbiga laga soo duubay shaleemada arkay, sida loo sacbiyey loo guuxmali kartiin. Odaga qaabku kusoo galaya, dialogue uu sameynaya ninkan, waxaa dadka qorbuda xabsiga uu joogo si dadka u garaacayo, actionada uu sameynaya ninkan yaa wala. Markii dambe wuxuu leeyahay waa Jaat. Markuu dhaho libaaxii Jaat uu dhaho, dadka suu u garaacayo. Waxaa la ninkan lama arko maalinkii, habeenkii lama arko. Markuu subaxdii aroortitay ama gabalkii dhaco ayuu soo baxaa si dadku ugu caawiyo. Gopichand Malineni waxaa waa mass avatar. Sunny Deol wuxuu sameeyey waali ah, muusigada Thaman uu garaacayo way ka daran tahay. Odayga hadda 67 jir umaba ekaba. Waxaa waaye koonfur hadda kadib iska dhigay, mar dambe yuusan kusoo laaban baay iyo meelaheeda Hyderabad wax ku dhaam male, sababta ee MBK oo dabcan kaa shuluqsan ayuu dabcan Gopichand Malineni wax waali u sameeyey. Laakiin hadda Sunny Deol sida uu caato u yahay iyo sida uu u diyaarsan yahay, actionada uu sameeyey anaa yaaba. Xabsiga dadku soo ugu qarbudaay. Waxaa kaloo aad kuu soo jiidanaya markuu marwaxadda qaato soo u qaylinayo. Xitaa Randeep Hooda soo galaya dabcan goosgooska. Goosgoos wuxuu ahaa kooban oo waali ah. Weliba xitaa waxaa iga sii yaabshay Sunny Deol markuu dhahayo "Sorry Bol, waa ka xumahay Bollywood" camal hadda loo dhigay. Ereygaas wuxuu noqday erey dabcan hirgale, sababta wuxuu leeyahay camal wuxuu ka wadaa asiga waa ka xumay, soo socda dagaalan diyaar u, laakiin dadka waxay hadda u fasirteen inuu Bollywood ku diganayo. Uu leeyahay waan ka xumay Bollywoodka, waa ifahmi waaseen anigoo 90s mega star, waxaa ii baransat garayn waaseen sida uu Gopichand iyo Mythri Movie Makers ay iga dhigaan. Xaqiiqatan kaftan igama ahan, teaserkaas oo derbiga laga soo cut gareeyo oo aan daawaday waxaa waaye wax Sunny Deol uu sameeyey extraordinary. Waxaa kugu soo dhacay qaabkii Jawan u present gareeyay Shah Rukh Khan oo kaleeto, Atlee ayuu Gopichand intuu Sunny Deol qabto u present gareeyay. Runtii maba loo malay 67 jir, culayska ma muuqdo, actionada uu sameynayo, suu u dhaqaaqayo, suu u ordaayo, xabsiga wuxuu ku qarbudayo. Odaga waxaa waa xarako, waxaa soo socotaan caadi ahayn. Sidoo kalena waxaa lagu soo dhex qoraa teaserka in la daawan doono filimkan Abriil 2025, laakiin 10-ka muu noqonaa Abriil ama waqti kale uu noqonaa. Anyhow, Abriil ay dhaheen Mythri Movie Makers. Marka teaserkan waxaan qabaa shirkadan inay usoo wareejiyaan internetka. Tan waxay u tahay marka fursadii ugu weyneeda team Jaat u tahay hadalhaynta filimkooda cirka gelinaya, sababta Pushpa oo si waali u gadmaayo 3 bil, 2 bil masraxa saanaan doonaa. Qof kastoo shareemada aad hadduu soo daawado teaserkaas oo Gopichand uu soo minad gareeyay oo soo cut gareeyay, waxay ka dhigan tahay marka hadalhaynta ee Sunny Deol filimkiisa cirka gashay. Marka bal raadiyi niman yaho, Twitter meel kastuu yaallaa iyo YouTube isagoo leaked ah, Jaat teaser soo daawada. Waxaa waaye waa wax aan caadi ahna odaga laga soo bandhigay, weliba qaabka loo present gareeyaa waali ah. Intaasaan kaga gudbaynaa. Markaan Pushpa 2 iyo wacdaraha u dhigaas u karar qaataan soo qaadanayna. Shabakada Box Office India waxay dhahen historic opening, si taariikhi ku furmay. Dhawaanaha film noocan oo kale lama arkin dhehen tan iyo saameyntii koroonaha kadib. Waxay leeyihin KGF 2 iyo Gadar 2 iyo Pushpa 2 keliya lahaa filimo dabcan markay noqoto single screenska wax waali ka sameeya. Ninkan Allu Arjun qaybta koowaad uu isku bara waa ka warqabnaa shacbiyadda single screenska gobolada fogfog Hindiya. Maantana heer wuxuu maraa halkii ugu sareysa uu taagan yahay. Iska ilow Stree 2 iyo Kalki iyo waxaas ka tag adiga, Gadar 2 iyo waxaa leeyahay KGF wacdarihii ay ka dhigayeen shaleemooyinka single screens ka daran ayuu ka dhigaa, sida hadda ee Box Office India ay leeyihiin. Allu Arjun waxay dhaheen marka meel kasta record uu ka sameyn doonaa, laga bilaabo Bombay ilaa dhammaan gobolada kala duwan ama magaalooyinka ugu waaweyn Hindiya, markii laga reebo dhankaasi East Punjab ay leeyihiin. Xoogaa waxaa laga yaabaa filimkan inuusan record ka sameyn East Punjab, xitaa si aan caadiyan kaga gadmaa. Marka waxay leeyihiin filimkan wuxuu sameystay waxa la dhaho Pushpa Day. Maanta waa maalintii Pushpa, recordkaas meel lagu qoro. In muddaa kadib waxaa dhacday leen hal maalin oo Hindiyo idil shaleemo kasta oo ku taalo Pushpa ma ahane filim kale aanan ka shidnayn maba jirta. Xitaa filmadii masrax saarnaa kulligood maanta waa la dejiyey, beri iyo wixii ka dambeeya kusoo laaban doonaa. Marka never in history ma dhicin alle, muddooyinkan lama arkin filim la baxo maalinkiisa gaarka oo shaleemo kasta ahaato single screen ama multiplex waxaa ka shidan Pushpa, filim kale oo saaran ma jirto. Marka saa darteed marka Pushpa Day loo bixiyay maanta, maalintii Pushpa. Dhinaca kalena Box Office India waxay leeyihiin filim haddii si waali loo suganayo fasax maba u baana, asigaa fasax abuuranaya ka dhawaajiyeen. Sidoo kale tan waxay leeyihiin daawadayaal, markii la eego Allu Arjun sida loo present gareeyay characterka Pushpa qaybtii koowaad, qaybtan labaada ka daran, taasoo keentay dadka si waali ee shaleemada inay ugu jabaan. Haddii characterka caan uu yahay, actorka uu karti leeyahay, dagaalamayo, filimkana mass uu yahay, wax hor istaagi kara male, fasax xataa uma baahna, sababto eh Pushpa Day uu samaystay recordkana meelo Allu Arjun u yaalaa in shaleemo kasta Hindiya ku taala maanta filim kale uusan saarnayn oo kulli Pushpa uu saaray, wixii beri ka dambeeya lagu soo celin doono sida hadda.
Shabakada Box Office India shaaca ka qaaday. Dhinaca kale, dhankaasi Andhra Box Office markii aan fiirino oo dhulweynaha Telugu dabcan laga leeyahay, xogaha Telugu ka hadasha iyo xogooyin kale taba, hadda waxay soo daabaceen update-kii ugu dambeeyay oo ku aadan filimka Pushpa iyo meesha uu marayo. 3:30 xilliga PM oo India dabcan warbixintan soo daabaceen. Huge jump sameeyeen, sare u kac waali ah, sababta uu all India wuxuu maraa 66 crore bar sida ay shaaca ka qaadeen. 14,881 showna laga daawana, 57% capacity way buuxdaa. Saa darteed waxay leeyihin haddii lagu daro included bay premiere oo xalay la daawaday, hadda 66 crore iyo bar maraa, haddii lagu daro xalay intii la daawaday oo Hyderabad laga daawado Telugu lacagta 15 crore, wuxuu gaarayaa 80.90 crore ayuu maraa filimkan. 58% capacitygiis way buuxdaa all India. Lacagta haddii la kala qaado, Telugu wuxuu soo xareeyay 53 crore bar, 71, 72% capacityga Telugu ay dabcan xirtay filimka lagu magacaabo Pushpa 2 ganacsigiis ku xindaabay. Af Hindina wuxuu maraya ka dhawaajiyeen 22.80 crore oo 51% capacitygiisa af Hindigan wuu buuxaa. Saa darteed marka wax historiga soo socda maanta koowaad, waxaan isleeyahay Pushpa 120 crore lacagta nadiifka wuu keeni doonaa haddii lagu saleeyo sida hadda uu ku socdo. Isla sidoo kale shabakada Andhra Box Office waxay ka hadleen, daawadayaal, BMS barta Book My Show presale-ka ayay soo qaateen. Waxaa ugu badan number one ku jira Bahubali 2, recordkiisa waa safe, 3,300,000 oo qofood ayaa tigid ka iibsadeen barta Book My Show filimka lagu magacaabo Bahubali. Waa all language oo ay ku jirto 3D version, laakiin Pushpa 2 3D version kuma jiro. Asigana 3 milyan oo qofoodii ka badanaa barta Book My Show tigid ka iibsadeen. KGF Chapter 2 waa ku xigo, 2,900,000 oo qofood ayaa dabcan tigid ka iibsadeen. Waa saddexda filim ee barta Book My Show loogu tigid iibsasho badan markii shaleemada la saarayo ama la daawanayo. Sidoo kale xogta kale lasoo qaadan karana waxay tahay isla dabcan filimka Pushpa taabanaysana wuxuu noqday taariikhda filimka ugu badan ee dabcan saacadii tigidka ugu badan barta Book My Show laga iibsado. Per hour recordkii u yaala Kalki wuxuu ahay 95,000, waa 95.71 kun, waa 95,710 kun oo qofood ayaa dabcan tigid iibsanayaan per hour saacadii, sida diiwaan gashneed ee dabcan barta Book My Show Kalki halkii saac kasto. Hadda laakiin recordkan waxaa jibiyay Pushpa 2 oo 97.74 kun per hour tigidka iibsanaya sida hadda shaaca laga qaada saacad kasto. Book My Show wuxuu gaaray hadda in dabcan crash uu ku dhaco oo ay tiimka joojiyaan soo update gareynta filimka la booking gareysana. Waxay dhaheen hourly booking gareynta recordka la diiwaan gelinaya ma sameyn ka dhaheen, sababtoo ah 100,000 ayuu hadda Pushpa gaaray saacaddii tigidka in la goosanayo. Tani waxay maraya gaar ahaan qeybta waqooyiga Hindi in showska 6 saac habeennimo, 7 saac habeennimo, 8 saac habeennimo lagu daro. Shaleemooyinka 24 out of 24 waa furan yihiin dhankaas waqooyiga sidii lasoo daabacay, gaar ahaan Bombay iyo kulli Hindi oo idil, taasoo ka dhigan tahay marka fasaxyada waxaan lagu arki jiray Diwaaliga iyo marka la joogo, laakiin Pushpa 2 asiga fasaxiisa caalamiga sameysta halkaas ayuu marayaa. Qiyaasta maxay noqonaysaa marka? Af Hindiga 60 ilaa 65 crore ee lacagta nadiifka la filana. All Indian waxay u badan tahay 120 crore ilaa 125 crore lacagta nadiifka inuu keeni doono, sida hadalhaynta ee tahay filimka Pushpa 2 oo ay noqon karto. Marka idinkana commentiyadiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaa ciwaanada kale ka kooban qeybka ee Naga Chaitanya iyo lamaantii Sobhita Dhulipala ayaa si rasmi arooskooda u dhacay. Sawiradaasaan laga soo bandhigay ayagoo xafladda arooskooda joogaan. Naga Chaitanya lamaantiisii hore waa Samantha oo afar 3 sano iyo bar isnoona kadib ay kala tageen. Hadda noloshiisa waxaa kusoo birtay gabadha lagu magacaaba Sobhita Dhulipala oo atirishe ah, filimada Bollywoodka inta badan sameeya. Sawiradan laga soo bandhigay oda Nagarjuna arooska wuu joogay, si rasmiya marka u noqdeen lamaan nolosha ka dhexeyso oo arooskaas ayaa loo dhigay. Mar dhexdaasna sawiradan soo qaadan jirnay faraanta gelis u ahay, haddana arooskii caalamiga loo dhigay oo si rasmiya dabcan uu u dhacay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa oo ciwaanada ka kooban qeybka markii aan filino dhanka Varun Dhawan iyo filimkiisa Baby John, goosgoos waaliya laga soo bandhig dhammaystiran 9-ka bishan December sida shaaca laga qaaday. Xaflad weyn ayaa Bombay lagu qaban doonaa, waxayna ka dhigan tahay markaas daawashada filimka 20 maalmood ayaa hadda 20 maalmood ka haris daawashadiis, maadaama uu soo baxayo 25-ka December. Saa darteed marka 9-ka bishan December waa iska 3 maalin 4 maalmood kadib aa laga soo bandhigaa goosgoos dhammaystiran Baby John. Filimkana Atlee wuxuu ka yahay producer. Sheeka ahaan waxaa laga soo munguri, waa ka warqabnaa filimkii Atlee uu sameeyey ee Theri oo Thalapathy Vijay sameeyey sanadii 2016. Marka waxaan sugnaa waxay tahay goosgooska waalidii lasoo bandhigi doono, ayadoo muuqaalkii koobnaa, teaserkii iyo heestii laga soo bandhigay filimkan intaba ay hirgaleen ama si weyn looga helay. Saaxiibayaal, marka sheekooyinkaas idinka dabageynayna xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.